Maantayto Dabcasar haye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh meel kastoo aad dunida iyo caalamkaba ka joogtaan, waa miskiinka alle walaalkiin Cabdiraxmaan bin Cabdallah bin Xaaji oo halkan la fadhiya xaajiya Maryama Mursal. Maryamo weeye, Maryam bay ku leeyihin mogta, Maryan Dhasagle waad garanaysaan. Maryama haddii la kudmaayo, Maryama Mursal iyo haddii la kudmaayo halyeygii, haddii la kudmaayo abwaankii Coldoon iyo shacabkii Hargeysa, qaranka Soomaaliya waa qarankii jamhuuriyaddii Cabduljabaar Khaliiji. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Maasha Allah.
Ku soo dhawow, bal ka waran Hargeysa iyo waxaad ku jeclaatay?
Wallaahi anigu Hargeysa waxaan ku jeclaaday waxa idin keenay maanta aad ku jeclaateen weeye. Anigu hortiin baan jeclaaday.
Maasha Allah.
Marka ila arka waxaan ku jeclaaday, ma garta?
Anugu tani shalaan ka sheekeynay, waana ka sheekeyn doonaa.
Waa siday tahay. Adduunka waxaa la yidhi- Nabad baa naas la nuugalay.
Noo taabo. Muqdishoan kugu ogaa anugu.
Muqdisho iyo Puntland iyo Galmudug iyo Gaalkacyo iyo kulli waa soo wada maray. Haddana waxaan u imid hel Somaliland. Haddana waxaan u socdaa, maxaa la yidhahaa, ii sheeg, maya, kilinka shanaad maahina waxaan
Horta kilinka ha dhihinina, waxaad tirahdaan Soomaali Galbeed dhaha cala alaqal.
Ha, waa runtiis.
Soomaali Galbeed dhaha ama Ogaadeeye. Haddiina Ogaadeeye ogolayn, Soomaali Galbeed dhaha, billahi calayk. Wax kilin la yidhaahdo ma jiro.
Waa siday.
Haddii Ilahay ku idmo, there is no kilin haddii Ilahay ku idmo Soomaali.
Boormaan hadda u socdaa. Inta kaleo dhan waa soo wada maray dhulka kan. Haddii Ilaahay yidhaaho, waxa weeye inaan halkan beeshinkayga ku dhammaystana waa rabaa.
Insha Allah.
Guri baan ka dhisanayaa.
Insha Allah.
Xaafad halkaan oo guudka oo la yidhi Arabkaa dega, marka Axmed Dhagax inaan degaan rabaa oo aan meelaan xabad ka maqlayn, dhegtaydu aysan xabad maqlayn, inaan si fiican u seexdaan rabaa.
Maasha Allah.
Ilaahay idankiis. Marka adiga
Maanso ma u tirisay Muuse Biixi?
Muuse waa u tiriyey, hees baa u tiriyey.
Bal ku dhufo.
Waxaan idhi inuu dal hagaajiyiyo ninkii raba dowladnimo, danjire waa inuu noqdaa, danjire waa inuu noqdaa dagaal iyo nacab qabiil, dadkana aan kala jeclayn, dantiisana soo hormarin. Ku dooranee noo dadaal, dalkeennoo horumariyo, diinteennoo lagu dhaqmiyo, dadaal baan kaa rabnaa, daryeel baan kaa rabnaa. Heestaas baan
Ku celi, ku celi, ku celi, ku celi, hal mar ku celi. Hal mar.
Waa iloobey.
Hal mar ku soo celi, waa fiicantahe.
Bulshadu waa daallantee, hogaamiye daacadnimo ku daadihiyey rabtaa si ay isku duubni iyo danguud uga howlgasho, dareenka mid uga noqdaan. Ku dooranaysa noo dadaal, dalkeennoo horumariyo, diinteennoo lagu dhaqmiyo, dadaal baan kaa rabnaa, daryeel baan kaa rabnaa. Muuse Biixiyo, dadaal baan kaa rabnaa, daryeel baan kaa rabnaa. Dowladda Somaliland xukmay waa la xukmay.
Waa shidmay. Muuse Ilaahay ha xifdiye, maasha Allah. Magac qurux badan borto leeyahay. Nebi Muuse Ilaahay magaciisa, nebiga malaha nebiyaalka ugu badan Ilaahay ku sheegay Qur-aanka oo ku soo celceliyey: yaa Muusa, yaa Muusa, inii ana Allahu rabu alcaalamiin, an laa ilaaha ila ana facbud. Yani aad bay ugu qisooyin cajiibana waa soo mar Muuse. Marka waxaa weeyaan Muuse waxaa lagu tilmaamay xalayto shalay dhalinyaradii aan wareysanayay waxay dhaheen saddex tilmaamood oo qurux badan buu leeyahay oo hogaamiyaha liidarka uu qaato. Waa geesi bay dhaheen, waana codkar, go'aan buuna leeyahay, maasha Allah. Saddexdaas.
Intaasaa loo
Ha geesinimo, go'aan adag iyo codkarnimo. Uma baahna warqad la soo xarxariiqa iyo yani ya looma soo qorin yani ya.
Shaluu ka hadlay. Waxaa aniga iigu micnaha farxad badneed calooshayda waxyaalo badan oon weligay ku taahi jiray oo ku jiray ayuu shalay sheegay, oo ay ka mid tahay inaan beeraha falanno, inaan wax kala soo baxno, in aanan adduunka baryadiisa iska dayno, inaan isku filnaano. Xataa qaar baa musqulaha qoda. Musqusha adiga waddankaaga kuu taal inta qodatid udgoonee intaad dad ugu yeeranaysa, adiga ka shaqayso, qurux baad ku yeelanaysa. Marka waxa weeye Waxyaalo badan oo calooshayda ku jira uu shalay sheegay. Ilaahay kii ka rumeeyana Allah ka dhigo. Oo maxaa la yidhaha, waddankeenna aan wax walba kala soo baxno. Dadka annaga gaaladu nama rabto, gaaladu waddanka iyagay rabtaa. Waddanka iyagu waa buuxaa, adduunka waa la gurtay wixiisii, waxaana keliyaa la rabaa. Annaga baa laisku kaaya diray in la gurto wax iyaga, waxa noo ilaaliyo, wax nooga soo saara dhulka noogu jira. Halkii qof oo maxaa la yidhaha anigu aan kafiil ka noqdo, marka batroolka iyaga iyo kaasaa igu filan beeshika ku qaadan karaa. Waddanka waxa ku jira nooga soo saara, intaas keliyaa laydinka baryaya. Marka Muusena waa Ilaahay kii Ilaahay uu maxaa gacan ku siiyo, Ilaahay ha ka dhigo.
Yani aad baan ugu faraxsanahay, waan qirooday hadda markaad yani ilinta kugu soo istaagtay, yani oo wadaniyadda, yani qiiradda ah, maasha Allah. Yani waxyaalaha kale oo lagu uu barnaamijkiisa ka mid ahaa in uu ka hortagayo musuq maasuqa.
Wax kastaan ku dhahay, xataa xafiisyada nimanka haysta oo waaweynka ah wiilal yaryar inuu geynayo ayuu shalay sheegay, oo dadka oo dhan uu bedel musuq maasuq, xafiis walbana lacagta taalla in lagu xisaabtamayo ayuu shalay sheegay.
Musuq maasuq imus jirin.
War nin kasta xafiiska uu joogo inuusan xataa shaxaad ka dhiibi karin oo lala xisaabtamaya uu shalay ka sheekeeyey.
Meesha Waxyaalaha kale oo uu barnaamijkiisa ka mid ah waxaa weeyaan, Somaliland waa qaran, qabiil maaha.
Wax wanaagsan weeye.
Ummadda halkan degan oo dhan walaaleeye balay dhahaabiyo walaaleeye. Ummadda waa walaalaynahaya, isu keenahaya, waxay kala tirsanayso wixii wax la qariyo qurun baa ku jira.
Maya, wax wanaagsan
Miis la wada fadhiisto waa wax la wada leeyahay oo laisla leeyahay, wax laisla leeyahay oo aan la kala lahayn oo laisla leeyahay.
Aad iyo aad. Maya, wax qurux badan weeye, laakiinse waxaa la rabaa, anigu intaan Hargeysa wareegayay, xaafadda Daami baa ugu foolxun oo buulal ka dhisan yihiin. Marka xaafadda Daamina markay sarar noqoto, markaasaan cadaalad arkaya.
Yaa dega xaafadda Daam? Yaa dega?
Dee waxa 4.5-ka gabooyaa dega. Xaafadooda waxa u malaysaa musqula inay tahay. Inta kale daaro dheer dheer iyo adduunba ka jeexan. Markay qoladaas aan arka hal daar keliya oo ku taalla.
Kuwaan xaggee ka keeneen daaraha? Kuwaan xaggee ka waayeen?
Dee waxay ka waayeen, dee anigu waa Muusaan weydiinaynaa. Muusaan weydiinaynaa marka cadaaladda inuu kuwaasna siiyo ayaan
Oo kuwaan Daami degan baaba lagu xantaa inay shaqo badan yihiin.
Waa shaqo badan yihiin, laakiin shaqadoodii ma muuqato.
Oo makaanigii iyo wax soo saarkii iyo
Maya, maya. Maya, nin walba kabta markuu u dhiibayuu leeyahay ii tolo, saas isagoo lagu dhiibayaa kabta oo saas leeyahay.
Oo kabta waad ogtahay, Maryan, maxaad sal yeelaysaa? Ninka adduunka ee saanica ah ayaa la ammaanaa. Injineer baa loo bixiyey, injineer.
Hadda dadkaanuba injineeray ahaayeen, laakiin waa la cadaadiyo, madaxa looga istaagay. Markaas shaqadii dhan iska daayeen.
Mechanic, engineer.
Maanta dayuuradaan lahaan lahayn, maanta waxaan lahaan lahayn rag baabuur sameeya, warshadaan lahaan lahayn waagaasaa.
Sancada ceeba, walaalay.
Midgaan yaho markii la yiri ayuu mid kastaba leeyahay, war kabta iga tuur, balaayada yaa lagugu arkin.
Walaalay, waxaa weeye kulligeen Soomaali oo dhan ba waa xoolo dhaqato, waa
Hadda calaa kulli xaal iska daa sheekadaasi.
Okay.
Waxaan ku idhi,
Waxaad leedahay marka waxaad leedahay xoolaha la qaybsado.
afar beri baan Iska daa, afar hala qaybsadaan leeyahay.
Hal nin kaliya is cuuran.
4 beri baan kaa dhuudhuumanayay. Dab Caseer baa hoteelka kula soo degay markii la yiri.
Dabcasar dheh, Dabcasar dheh.
Dab Casar baa kula soo degay markii la yiri hoteelka ayaa waxaan isiri maantu wuxuu ka sheegi doonaa meeshiisii uu ka hadli jiray. Islaantii Maryan Mursal ahayd caybuu ku dhaandhaaminayaa baan lahaa. Marka Way dhegaysaan kuu sheegay.
Weligayba kuuma quracay. Wallaahi baana kuu qorin.
Niyo waxba kama hakatid, marmarka qaarkood waad kacsan tahay. Aniga iyo ammaan geli, iyo ammaan geli niyo.
Maraynay Soomaali weyn, shanta Soomaaliya. Waxaad hadda aniga itaabtay ereyga aad tiri oo ahaa war wax waa qabsan karnaa. Waxaa la ii sheegay xataa maaragtay niman jawaasiisa inay guryaha garaacaan oo plastic cancer laga qaado ay wareejinayaan oo leeyihiin noo bedela, noo bedela. Maxaa la dhahaa? Badhal meel dhahaa bedel haa.
Ma maqlin wallahi.
Waa jenaraallo wada qarsoon baa lagu leeyahay. Waxay qorayaan baa lagu leeyahay waddooyinka iyo adreesyada iyo ciwaanada iyo guri walba waa yaqaana. Adiga iyo aniga caawa meesha fadhina waa la socdaa.
Wallaahi maanan maqlin.
Marka waxaa weeyaan
Ilaalinta ka mid tahay.
Dalka in la ilaaliyo. Waxaa diyaaradda ila saarnaa dhowr boqol oo malaha yani Xamar loo Ma ku jirta dadka aan wareysanayay Waxay noqotay cajaladii ugu badnayd oo la daawaday.
Gabadha ku jirdhay xataa. Oo aad ka qosli.
Waxaa weeye dadku saasa dalalkoodii dalka ka soo saaraya dalkee dal jacayl. Bal dadkii hore yani oo yani dalkan abwaanada ama ilaa haddana waa tahay oo khibradda leh, laakiin lama rabo fanaaniintan hadda soo yaacay oo yes wallaahida miyay ahayd? Say wallahi Maxay ahayd baash aniga iga luntay.
Say wallahi.
Say wallahi waa fanaaniinta cusub. Say wallahi wey kulligood.
Yesay wallahi. Markaasaa muusig waxaa loo garaacaa marka
Ay, ay, muusikala dhaqaaqa.
Markaasay waxaad moodaysa ha kulligood jid baa kusoo degaysa.
Halkan bay bilaabayaan. Ayo, okay.
Kuwa hore muusig iska dabacsan oo kaba yaroo dhidhiidhi, laakiin xikmad badan buu ahaa.
Maasha Allah, maasha Allah.
ama dalka lagu difaacayo ama wadaniyad ama
Waa siday tahay, meelahana ma ruxi jirin.
Haddii ha Maya, dirgax dirgaxba meelaha
Dee gabdhuhu ma ruxi jirin. Maya, maya, dirgaxda waaba la qaataa. Oo dad baa iskala dhaantada. Laakiin halkan saan gabar dhehaysa naasaha ruxaysa ma jirto.
Ceeb bay ahaan jirta.
Ceeb bay ahayd, see wey.
Ya.
Jaceylka xataa aad ka hadlaysid ceeb buu ahaan jiray, ama u qaada ama ha u qaadan baan u haysi jirin. Hadda waa kaa.
Marka maxaad kula talinaysaa fanaaniinta?
Waxaan kula talinayaa gabdhaha yaryaroo caawi markuu ninku u yimaado yidhaaha "I love you, me too" la soo boodaya. Goormay isjeclaadeen oo ninkan aragtay? Ha joojiyeen sheekadaaseeto. Waa ay 3 sano iyo wiilkii gabadha wada socdaan, 4 sano markay isjeclaadaan, habeenka dambe iyadoo ay dhehayso "Ilaahu mucaawa kuu sheega jacaylkiisa," asna uu leeyahay "Allo may kuu sheegto," ayaa 3 sano 4 sano kadib laisdhihi jiray caawaa lais arkayaa "I love you, baby."
3 sano, 3 sano, fiiri, 3 sano wada socodkii, balbalkaas xoogaa gabdhihii amay boyfriend samaystaan.
Gabdhihii waa inuu ogaadaa gabadha dabeecadeeda.
Maya. Maya, maya, hal waxaad leedahay gurigeeda iyadoo joogta hal Laakiin caadooyin xun baa soo baxay oo leeyahay baashaan oo la israacayo, la wada degay.
Iyadoo joogta gurigooda. War me too baaba socotaan ku dhahay. Haddeer buu arkayaa, markaasuu leeyahay "I love you, baby, me too, me too." Hadda goormaa la isjeclaada? Haddeer bayba aragtay wiilkii. Waxaasaa yaab leh.
Waxaa batay marka in ilmo badan isbitaaladii Maraykanka uu yaaban yahay. War xataa ilmaha kan aad soo ridaysaan, xataa dadkiina siiya ay leeyihiin hadilinine Save a Life ay soo saareen barnaamij ay leeyihiin Save a Life, naf badbaadi. Kama jirto dalkeena baan u malaynaya carruura lasoo tuuray waxaas kama jirto.
Way jiri jireen. Way jiri jireen.
Hadda ma jiraan.
Dadka carruurta lahayn baa ka soo qaadan jireen.
Hadda ma
Waa la tuuri jiray wacalka. Dariiq baa laga soo heli jiray, isbitaallada qaadan jiray.
Hadda ma jiraan waxaas.
Hadda ma aqaan anigu dee Soomaaliya intee maqnaa.
Dhalinyarada maxaad ku wacyigelinaysaa? Cudurradii baa batay sida aidiska iyo wixii lamidka ahaa oo weliba ajnabigu ay faafinayaan.
100 jeer baan ka hadlay AIDS-ka oo aan dhahay walba iska jira HIV. Hees aan qaaday xataa.
Ma qaaday?
Waa qaaday.
Wax ka xus.
Hadda adiga haddaan rabto haddaan ku sii siinaya aad u saartid dadka.
Maya, wax ka xus, laba eray wax ka xus.
Cudur admiga u daran waaya dhiske garo cuduradan waa ilooba.
Ku dhufo, ku dhufo, wax xus.
Cudur admi weeye walba iska jira, iska jira, iska jira, afa weeyaan eedhiskuye, iska jira HIV.
Ya salaam, ya salaam.
Dhegayso, midka ka ammaan helayaan kuu sheegaya. Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya, cuduraafa weeye, iska jira walba.
Ku celi, ku celi, ku celi baydka kan ku dambeeya, yaa ka badbaadaya?
Ruuxii islaane diintiisa aamina oo ka adag naftiisa ka ammaan helayo, Ilaahay ka koriya, cuduraafa weeye. Qof walba uu isdhowro, edhis wuxuu ku iman karo aad uga digtoono. Caafimaadka lowkaal, aamina lowkaal, edhiskana lowkaal, emina lowkaal, Soomaalida lowkaal, aamina lowkaal, iska jira, iska jira, afa weeyaan edhiskuye, iska jira H
I V. Ya salaam, ya salaam! Iska jira aidiska, waad maqlaysaan. Weliba AIDS keliya maahna, waxa weeyaan sexual transmitted diseases, STDs. Hala iska jiro STDs, waa cudurradaas. Waxa weeyaan sexual transmitted diseases, waa HIV ga ka mida, waxaa ka mida gonorrhea ka mida oo jabtada ah, waxaa ka mida syphilis, waxaa ka mida herpes. Waxa weeyaan rasuulkeenna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "ما فشت الفاحشة في قوم قط إلا سلط الله عليهم الأوجاع والأمراض التي لم تكن في أسلافهم الذين مضوا." Faaxisha qoomkuma faafto ilaa Ilaahay wuxuu ku sallidaa cudurro iyo gaajooyin ab iyo isirkood aysan aqoonin, cudurro abkood iyo isirkood. Marka waxaan leenahay dhaqan xumada insha Allahu waxaan ka codsanaynaa Muuse Biixi iyo wasiirada cusub in ay la dagaalamaan aidiska iyo fasaadka iyo wax kastoo keenaya. Waxaan xasuustaa aqalka ummadda Soomaaliya waxaa hortiisa ku ooli jirtay walaa aayadda Qur-aanka, weliba asagoo kacanku hanti wadaag ahaa. Wallahi baan been ku sheegay, sida keliya lagu ciribtiri karay dheheen waa dadka oo diintoodu waxay fartay qaata. Walaa taqra Malaa waxaan sirkacaanku aayadda kaliya ku qaatay baan
Qur-aankan ilaan waa isku fiican.
Walaa taqrabu إيه, walaa taqrabu إيه, ha u dhowaanina, bimacnaa ha u dhowaanin zino, wax kasta ku dhowaanaya.
Siday tahay,
Waa sida Marya sheegaysa, yani me too, I love you baby, brrr, yani saliid saytuun haddii la gudbayo, ma garatay? Marka waxa haddii la gudbayo waxa weeyaan ya waxaan u mariyo ma haysto, laakiin okay. Marka waxa weeyaan diinteenna Allah nagu sugo. Diinteennu waa caafimaad. Waxa weye cudurrada waxna waa wax markuu kugu dhaco la daaweeyo, waxna waa protection. Soo kor maa walwiqaayatu khayrun, protection is better than daawada. Maxaa ka fiican ka hortagga? Marka waxaan leenahay qaranka Somaliland waa saldhigga Soomaaliya, waa sida Marya sheegtay, meesha kaliya oo nabadda, waa ubcda Soomaaliya. Maantay Muqdisho qarax baa ka dhacay.
Waa la ii sheegay.
Right now buu ka dhacay. Nolol kale oo jirta Soomaali maanta u hartay shanta Soomaaliya ma jirto. Waa meeshan saldhiggeeni xor ah Somaliland.
Iyagana Allah Iyagana Allah soo hanuuniyo.
Qaranka Somaliland mudane dee dhahde Muuse, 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 Muuse. Allah ku joojinayna. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Kaal maxaa yeelay.